Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka kooxaha argagixisada, si dalkeena uu hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Haddaba maxaa inaga xiga garab istaaga geesiyaasha furimaha dagaalka ku jira? Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena dagaalka xaqa ah ku jira. Haddaba qodobadeena warka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana halkaasi ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah argagixisada. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta waxa ay aqrintii koowaad marsiiyeen hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada caleemasaarka golaha deegaanka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Akhbaaraadka caalamka aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya hanjabaadii Galbeedka Africa oo maanta ku eg iyo hawada Niger oo la xiray. Qodobada iyo qodobo kale goordhow insha Allah. Inta aan u gudbin faahfaahinta qodobada wararkeena ugu waaweyn, kusoo dhawaada qadar yar oo wacyigelin ah.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, igu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo, waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay. Waana wixii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday, dulinimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umbaan ku dhex jirayna annaguna.
Kulanti wanaagsan mar kale, warka oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxaha argagixisada. Siduu ku waramaya waryahayaga Shacayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad maanta ku sugan magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa halkan ka wada abaabulka guluf ciidan oo ka dhan ah kooxda gobolkeedu sii dhacayo ee khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddadii uu joogay Dhuusamareeb waxa uu qaabilay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna kala hadlay madaxweynuhu sidii bulshadu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen qorshaha dowladda ee ku aadan in farahooda laga saaro kooxda khawaarijta ah deegaanada farakutiriska ah ay hadda ka joogaan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, gaar ahaan deegaanada ay ugu facweyn tahay magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu la wadaagay qorshaha ku aadan kadib xoreynta deegaanadaasi iyo sida ay muhiimka u tahay in dadka deegaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay isaga kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha bini aadamnimo ee dadka muddada dheer ay khawaarijtu ku dhibaateynayeen deegaanada farakutiriska ah ay hadda kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha dalka. Marka laga eego dhinaca kale, guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan hogaanada kala duwan ee talisyada ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada heer dowlad goboleed. Sidoo kale bulshada deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna wada abaabul xoogan oo dhexdooda ah oo ay ciidamo iyo sidoo kale dadka loo yaqaano macawisleyda ku diyaarinayaan, kuwaasi oo maalmaha soo aadan u jihaysan doona jihada bari ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo degmooyin iyo deegaano kooban kaga sugan yihiin kooxda khawaarijta ah oo gobolkoodu sii dhacayo.
Xildhibaanada iyo sidoo kale dadka ku matala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, bulshooyinka degabariga gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale iyaguna abaabul xoogan halkan ka wada oo ku aadan sidii bulshada halkaasi ku nool looga dulqaadi lahaa heeryada khawaarijta Al-Shabaab ee muddada dheer dul saarneed. Maalmaha soo aadan guluf xoogan ayaa lagu ekeyn doonaa deegaanada kooban ee khawaarijtu ka joogaan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaala madaxda Galmudug, Dhuusamareeb.
Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa maanta waxa ay akhrintii koowaad marsiiyeen sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Siduu ku waramayo waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku furmay 143 xildhibaan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulankan wuxuu ahaa uu yeedhista wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si uu golahu raaligelin uu uga siiyo maqnaanshihiisii kulankii kan ka horreeyey oo ay ballantu ahayd in hindis sharciyeed uu golahu hor keeno akhrinta koowaadna la marsiiyo. Waxauna wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ugu horeyn mudanayaasha golaha shacabka uu raaligelin ka siiyey ka maqnaanshihiisii kulankii kan ka horreeyey ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Kelimad aan si u idhi markii aan jeedinayay mahadnaqa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasiir ku-xigeenkayga oo sugi kari waayey su'aalihii xildhibaanada golahan sharafta leh oo u fadhiyey akhrinta koowaad ee sharciga maanta aan hor keennay golaha. Labadan si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranaynaa. Dhacdada saddexaad waxay ahayd maalintii sabtiga ahayd, anigoo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeedhay shirka golaha amniga qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaariijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabta kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday, ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa mudanayaasha hortooda waxa uu ka akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo muhiimadda dalka ay u leedahay.
In kaalmar sharciyeedku yahay qaabka keliya ee lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay. In kaalmo sharciyeedku u fududeeya dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba helidda xuquuqda dastuuriga ah ee ku aadan in si siman loola dhaqmo sharciga iyo maxkamadda hortooda.
Maadaama hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka maanta akhrinta koowaad la marsiiyey, sida xeeroosaadka golaha shacabka uu dhigayana kama furno wax dooda marka laga reebo dhowr su'aalood oo muhiimad gaara siinaya mudnaanta hindis sharciyeedkan uu dalka u leeyahay iyo saamaynta miisaaniyadda uu yeelan karo. Dhowr su'aalood oo arrimahaasi ku saabsan ayna xildhibaanada golaha shacabka waxay weydiiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka.
Mudane wasiir, qodobka 15aad ee aasaaska xubnaha guddigu wuxuu tibaaxayaa 9 xubnood. 5 ka mida waxaa soo magacaabaya unugyo ka mida dowladda, halka 4 ka midina ay yihiin ururo iyo ururo jaamacadeed. Kii maxkamadda saarayey, garyaqaankii guud, kii ku oogayey, asluubtii, booliiskii soo xidhayey, wixiiba iyagaa guddida u ah bundhig u ah oo tirada nambarka iyagaa haysta. Mabaadi'da guud ee xeerkuna wuxuu dhigayaa inuu muwaadinku helo qareen madax bannaan Oo saxa. Mudane wasiir, sidee laysu waafajinayaa sagaalkaa xubnood ee dowladdu magacowday iyadii haddana dacwaddii qaadayso, ku oogihii iyo xukumihii iyo wixiiba ay maaragtay isku mid yihiin?
Qof cadaalad loo diray oo dhaqaalo daro jidho oo gunno yar jidho, soo micnaheedu noqon maysa sahal ma aha. Dee meelaha abaaba oo wixii laaluushkiiyo iska qaato oo waxba ha kala goynina, cadaalad imaan mayso. Nimaan waxba qaadan meel waxayd gaadiid loo helo, waxayd in guri loo helo, waxayd in ciidan loo helo, si uusan ugu baahan dadka kaleeto oo hadhowdii uu garta u qaadayo, si uu noqdo caadil xaakim u dhaxeeya, si uu noqdo inuu helo wax allaale wixii uu markaa u baahnaa bay ku qurux badnayd. Haddana waxa sharciga ku yaalla wax dhaqaale ah male.
Haddii nin wax kaa qaata ama abti ka soo gala ama adeer ka soo gala ama ergo islaan ugu soo galay, waxbaa loo kala qaadan jira. Hadda waxay marayaan ninku ninkayna adeerkiisa xildhibaannimo, janannimo, awood dabaqad sare baa hadda kacday. Dadka la dhacayo maanta la dhacayo waxaa u badan dadka degaanka Muqdisho ah. Dabaqadii saraa dhacaysa, ilma adeeradood baa dhacaya. Maxakamadihiina markii la geeyo oo la yidhaha war ninkaanu waxaanu iga qabaa, war ma geli karnay leeyihiin. Nimanka ninkaasu niman hawlahooda geli karna maahana, naga joojiya. Horta aan wax qabanno, aan wax dhisno. Wixii hore ma shaqaynayaan. Kuwii lacagta haystay oo dhaqaalaha lahaa oo hantida lahaa oo qabsan karay looyarka ma loo qabanayaa shaqadii, ma loo fulinayaa?
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa wasiirka iyo xubnaha kale ee la socday weydiisay su'aal ku qotontay hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, oo markaasi wasiirku uga jawaabay su'aasha guddoomiye ku-xigeenku ay weydiisay.
Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay waddo musuq maasuqa ay ka shaqaynayso, siday isku qabanaysaa maadaama guddiga musuq maasuqa uusan dhisnayn?
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa faray xogayaha guud ee Golaha Shacabka in markaasi akhrinta koowaad ee sharciyeedkan uu ku wareejiyo guddiga ku shaqada leh, si guddigu uu soo diyaariyo akhrinta labaad ee sharciyeedkan, golahan uu dib ugu soo celiyo si loo marsiiyo akhrinta labaad, xildhibaanadan ay uga doodaan. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qeyb galay munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Siduu kusoo waramayo wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Baay, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Munaasabadda caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buurhakaba. Ugu horeyn munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana in badan dadka reer Buurhakaba ay ka codsadeen inay si wadajir ay u shaqeeyaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii loo horumarin lahaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Marka maylinka dalay meelaha ku bilaabay Bakool, Xudur, madi hore dhisaay bilaamo diideen, markii dambena lamana ogolaadeen. Buur Bardaasaas oo kale diideen, lamana ogolaadeen. Seeka dheedi inta oo 9 bilaamood hada jawaabtay mayay buu ahaa buur ilbaxnimo dheerta xan kala ilbaxnimo dheerta dowladnimo kasaasa.
Maanta hal bil gudahooda madaxweynihii Koonfur Galbeed laba jeer Buur Hakaba imaaday bil gudihiisa. Taas horta waxay tusaysaa inuu madaxweynaha ogaa iyo ka warqabay qorshayaal iyo howlo iyo dhismo iyo mashaariic iyo golo degaan la dhisayo inuu sidaa horta taas ka bishaareysada. Maamulkun dhismihiisa inti lambareera oo maamulkun la dhisa wayba responsibility awoodiye ama min aray responsibilitygeeda mas'uuliyaddeeda way qaaday bareeray Ogtiin Baydhabo iyo Buur intii lan dareero korno, shaqalan ka wada korno, way imbareeray madaxweynaha Koonfur Galbeed imbareeray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa hambalyo u diray maamulka cusub ee degmada Buurhakaba, waxaana uu ka codsaday in maamulka uu noqdo mid u adeega bulshada, islamarkaasina looga baahan yahay waxqabad muuqda oo ay ku qanci karaan bulshada reer Buurhakaba.
Waxaa jiro donor iyo hay-ado samafal oo naga kaalmeeyo horumarka iyo waxtarka deegaanada iyo degmooyinka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, oo aan leenahay wada shaqayn aada u wanaagsan, inaad si adinkoo dadkiina iyo shacabkiina u adeegayo, deegaankiinana u turaayo, inaad si dhab ah ola shaqaysaan. Wax allaalayo wixii kaalmo ah iyo mashaariica iyo development ah oo deegaanada Buurhakaba laga fulinayo, inaad si gacmo furan kusoo dhaweysaan, wax sharuud ah iyo wax caqabad ah naadna ku noqonin. Wax allaale iyo wixii baahiyahooda ah oo ay u baahdaan oo lainkaga baahdo oo wada shaqaynta xiriirkaas ahna aada samaysaan. Waajibaadka ugu horeeyo oo lainka rabo inaad xiriiradaas asuubisaan oo muhiimka ah waa saddexdaas xiriir.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeeray guutada Gumac ee xoogga dalka, kuwa oo u diyaar garoobaya in ay ku biiraan maalmaha soo socda dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Waxaana kulankan taliyaha xoogga dalka uu ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siduu ku waramayo waryaheena Axmed Cumar Muuye.
Xerada Jenaraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalo qaran ee guutada Gumac ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa kulan dhiirgelin ah ugu imaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi markaas loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka markaasi ee wejiga labaad ee dhowaan ka bilaaban doono gobollada dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay tababaro kala duwan ay ku soo qaateen dalka Eritrea, kuwaas oo u diyaarsan sidii cadowga markaasi looga saari lahaa guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay u garab taagan yihiin ciidamadan, islamarkaana ay garab ku siin doonaan sidii guud ahaan gobollada dalka looga saari lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa laydinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin, annaguna inaan kalsoonidiina iyo mataqaanaa iyo inaan daba soconno. Intaas ayaan annaguna mataqaanaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan.
Qaar ka mid ah ciidamada ayaa waxa ay fariin ay u direen khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo sheegay in godadka iyo weliba meel walba ay ku jiraan ay ku beegsan doonaan.
Ninka khawaarijka ah iyo ninka shisheeyaha iyo ninka caloosha ushaqaysta ah dhammaantoodba xaggeennu iska mid bay ka yihiin. Run ahaantii, haddii dalkan cadowga sokeeyaha laga xoreeyo oo nimanka khawaarijta dalka laga saaro, shisheeya wuxuu hayaa maleh, dalka wuu isaga tegayaa. Ninka caloosha iyo shaqaystaana haddii Alla idmo oo dadka xoolaha masaakiinta ah, hooyada Soomaaliyeed ee maanta laamiga caanaha ku gedaysa oo masaakiinta ah oo agoonta u shaqaysanaysa ee kan aabbahood nool yahan shaqaysan u shaqaysanaysa ee haddana dhibaatada ay gaarsiinayaan, waxaan ka damqanno weeye, mana aqbali doonno haddii Alla yidhaahdo. Intii dhibic dhiiga nagu jirtana ummaddan Soomaaliyeed diyaar baanu nahay inaan difaacno. Haddii Soomaalida naga dambaysa ay helaysa amni, waxaan ahay qofka ugu horreeya diyaar waa inuu dhinto, haddii kuwa dhabarkayga ku jira iyo kuwa uga dambeeyaba ay amni helayaan. Soomaalidana waxaan leenahay: Soomaaliyey, Soomaaliyey, wiilashiinna, saaxiibadiinna, akhyaartiinna garab taagnaada san cadowga isaga xorayno.
Ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qaybta 26aad, gaaska Duufaan, guutihiisa koowaada Gumac. Magacaygu waa Ashraf Cabdinaasir Maxamuud. Waxaan halkan fariin aad iyo aad u weyn oo qiimo badan ugu jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaanu nahay askar Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay mar walba iyo mar weliba inaan khawaariijta Al-Shabaab, arxanlaawayaasha oo sharafta iyo sumaca Soomaaliyeed ku dhacaysa, inaannu mar walba soo afjarno, meel allay meel walba ay ku jiraan, godkii ku jiraanna ugu galno oo aan arxanlaawayaashaasna Aan gacan ku soo dhigno bir ah oo mar walba iyo mar waliba aan taagannahay. Waxaynu leenahay hanala garab istaago.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ay diyaar u yihiin in ay dhaqaalo iyo weliba garab istaag ay siiyaan ciidamadan. Waxa uu sheegay in ay tababar wanaagsan ay qabaan, islamarkaana ay ka saari karaan guud ahaan Shabaab gobollada dalka Soomaaliya.
Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku, ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran.
Taliyaha xoogga ayaa waxa uu sheegay in diyaargarow xooggan ay markaasi ciidamada ay markaasi ay ku jiraan. Waxa uu sheegay in dhowaan markaasi ciidamadan loo qaadi doono gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana loo dhammaystiri doono qalabkooda si markaasi argagixisada loola dagaalamo. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tagay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Siduu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryaheena Xamse Raadeeye.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa kormeer shaqa ku tegay cisbital Madiina ee magaalada Muqdisho. Kormeerka taliyaha ciidanka waxaa ku wehelinayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Ujeedka kormeerka taliyuhu uu ku tegay cisbital Madiina ayaa salka ku haya sida uu u soo ogaan lahaa shaqooyinka rasmiga ah ee ka socda cisbital Madiina oo ka mid ah cisbitaalada u adeega bulshada Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxa uu taliyaha ciidanku kulan la qaatay saraakiisha caafimaadka, howlwadeennada iyo maamulka cisbitaalka, isagoo dhegaystay halka ay u marayaan shaqooyinka ay bulshada Soomaaliyeed u qabtaan iyo hiigsiga ay leeyihiin. Waxa uuna taliyuhu faray islamarkaasina uu la wadaagay inay sii laba jibbaaraan shaqooyinka ay shacabka Soomaaliyeed u qabtaan si maalinla ah. Intaasi kadib waxa uu taliyaha ciidanku uu kormeeray qaybaha iyo waaxyaha uu ka kooban yahay cisbital Madiina. Xamse Raadiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa maanta waxa ay soo saareen warbixin baariseedka sanadlaha ah ee xafiiska hanti dhowraha guud. Siduu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryaheena Xuseen Maxamed Cali.
Hantidhowraha guud ee qaranka, Abukaate Axmed Ciise Guutaale, oo warbaahinta u qabtay shir jaraa'id, ayaa akhriyay warbixin baariseedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Hantidhowraha ayaa sheegay in la baaray 15 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana laga helay hay-adaha la baaray 106 qalad. Guud ahaan miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahayd 944 milyan. Miisaaniyadda xafiiska hantidhowrku baarayna waxaa lagu sheegay 539 milyan. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Warbixintani waxa ay qusaysaa sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 2022. Warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ayaan ku bilaabayaa. Sanadkii 2022 hay-adaha dowladdu waxa ay ahaayeen 69 hay-adood. Miisaaniyadda dowladda ee baarlamaanku ansixiyey waxa ay ahayd 944 milyan oo dollar. Miisaaniyaddoodu waxa aan baaris ku samaynay 15 hay-adood iyo saddex safaaradood oo miisaaniyaddoodu dhammayd ku dhawaad 539 milyan oo u dhiganta 57% miisaaniyadda guud ee baarlamaanku meel mariyey sanadka 2022. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku markii uu fuliyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hay-adaha dowladda iyo hubinta sida ay u isticmaaleen miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waxa aan baaristaas ku ogaaday In 15-ka hay-adood iyo saddexda safaaradood ee la baaray qaarkood ay ka dhaceen qaladaad ay baaristu soo saartay. 15-ka hay-adood ee xafiiska hantidhowrku ku sameeyey baaristan 2022 ayaa sameeyey wax soo iibsasho iyaga oo aan lahayn qorshaha sanadlaha ah ee iibka. Sababaha ugu waaweyn ee horseeday qaladkaas waa maqnaanshaha hay-adda ama guddiga maamulka qandaraaska iibka guud oo dhismaheeda uu farayo qodobka 35aad ee sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharci lambar 22 soo baxay 9-ka Agoosto 2016, iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigaas ee 2020. Dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray ayaa ka maqan gacantooda, sida dhulalka iyo dhismayaal uu leeyahay ciidanka xoogga dalka, ciidanka qalabka sida guud ahaan, dhulal iyo dhismayaal ay leeyihiin wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda. Saddex, sagaal hay-adood oo ka mid a 15-ka hay-adood ee ay qusayso baaristan 2022 ayaan samayn waaxda ama qaybta baarista gudaha ama sargaalka baaraha gudaha. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo warbixinta ku jira waxa ay ku soo noqnoqdeen natiijada baarista hantidhowrku fuliyey sanadihii 2019, 2020 iyo 2021, sidaas oo kalena waxa ay ku jireen 2022. Sidaas awgeed waxa aan xusuusinayaa madaxda hay-adaha dowladda iyo saraakiisha idman ee wasaaradaha, shirkadaha iyo shirkadaha ay dowladda Soomaaliya la tahay dheef wadaagga iyo cid kasta oo ku leh awood maamul inay tahay qadcas iyo lama taabtaan adeegsiga akoonno ama xisaabaad ka baxsan qasnada dhexe ee dowladda ama aan oggolaansho qoraala ka haysan xisaabiyaha guud.
Xuseen Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Isbitaal khawaarijta u ahaa xabsi ay ku ciqaabaan dadka ku nool Ceel Baraf ayaa dib loo howlgeliyey si ay bulshada loogu adeego, siduu warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Haddii la dhisay dibadeed, waa tii waddankii nimanka ayakaa hayla wareegeen, waxay u isticmaaleen isbitaala ugu talagalnay, xabsigay u isticmaaleen.
Isbitaalka Ceelbaraf in muddo ah waxa uu ahaa xabsi ay khawaariijtu ku dhibaateeyaan shacabka ku nool deegaankan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Haddaba waa goob loogu talagalay in dadku lagu daaweeyo, balse argagixisadu ay u beddeshay xarun dadku ay ku dhibaateeyaan, waana tusaale cad oo ah in la noolaado inay diidan yihiin argagixisada. Dadka deegaanka oo markaste aan ka rajo dhigin dowladooda, una suuro gashay in boqolaal kiiloomitir laga fogeeyo khawaariijta, dib ayay u howlgeliyeen xaruntan caafimaad, waxaana mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ay xarig ka jareen dhismayaal kale oo lagu soo kordhiyey isbitaalkan. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelbaraf oo inala hadlay waxa uu sheegay in isku tashiga bulsho weli uu ka jiro deegaankooda, iyagoo kaashanaya maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee dalka.
Ta soo gaartay 65,000 ay ahayd calaa nafar intii wax awoodda. Haddii la dhisay dibadeed, waa tii waddankii nimanka ayakaa hayla wareegeen, waxay u isticmaaleen isbitaala ugu talagalnay, xabsigay u isticmaaleen. Meeshii aa isbitaal ugu talagalnay in laysku xidhay naqata. Marka kadib horumarkii iyo nidaamkii aa hore u sii wadnay dib u dhac ayaa nugu yimidayoo meeshii aa isbitaal ugu talagalnay haddii laysku xidhay, waxaa timiday wax dambe oo meesha ku dhisayna ma leh. Wixii markaas hadda haddii la xureeyey intii ka dibadeedna, intii haddana horumaraheedee ku soo siyaaday deegaankaanna, wasiirada akhyaarta nala joogta dhammaanteeda kusoo wareejin doona.
Doctor Xasan Cali Indhoy oo qayb ka ah aasaasayaashii isbitaalkan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray isbitaalka Ceelbaraf.
100,000, 200,000 oo shilin Soomaaliya, yacni qof walba ama qoys walba lacagti lagu isbitaalkan lagu sameeyey ama lagu hagaajiyey, yacni laga qaaday 18 sano ka hor. Nasiib darro, isbitaalka yacni adeegyadii la rabay yacni in laga helo ama lagu helo xilliyadaas ma fulin, sababo badan awgood oo ay ka mid tahay sababo amni ama systemkii dawliga ahay ama culeysyo badan oo jiray.
Nasiib wanaag, haddoo aan joogno 2023 bishii Agoosto ayuu yacni noo dhammaystirmay 80%. Hore isbitaalka haddii aan wax idinkaga sheego, hore dhowr adeegyo badan uu qabtay, kaambeyno ayaa lagu sameeyey, dhakhaatiir deegaankan u dhashay ayaa imaan jiray, waxay ka samayn jireen kaambeyno, ha ahaato indhafiiqis, ha ahaato kaambeyno kale oo dadka loogu adeegayo. Waxay ahayd laakiin si temporary ama goosgoos ahay ahayd. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo Agoosto, wixii ka dambeeyo, rajadayna waxay tahay inuu la furo oo 100% uu shaqeeyo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ka go'an tahay dib u dhiska xarumaha caafimaad ee deegaanada lagu xoreeyay khawaariijta.
Waxaan soo aragnay isbitaalka qaybihiis kala duwan oo runtii ay u dhammaystiran yihiin agabkii loogu baahnaay. Waxaan rabnaa inaan baraarujinno, islamarkaasna ku dhiiragelinno dadka ku nool deegaankan runtii shaqada wanaagsan ay qabteen, oo runtii aan dareemayno muddada aadka u fog oo deegaankan ee nimankii khawaarijta ay haysteen ka horna ee dowlad la'aan ay jirtay muddo runtii aad u fogna deegaankan uusan dowlad helin. Maanta in dadkii deegaanka oo aan ognaa duruufaha ay ku jiraan iyo shaqo la'aanta jirto iyo xaaladaha markaas ay dadka ku maxaan ku idhahdaa ay haystaba in aysan suurtagelaynin iyaga dadka lamida in ay sameeyaan. Marka runtii deegaano kala duwanaa soo marnay, bal degmooyinaan soo marnay oo aanan awoodin ama aanan samaynin isku tashigan ay sameeyeen dadkan ku nool deegaankan Ceelbaraf. Waxaan leenahay waa runtii aad idinkugu maxaan ku idhaahdaa hambalyaynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf, ay yihiin kuwa jecel la shaqeynta dowladooda.
Aadaan ugu mahad celinaa. Maanta waxaad haysatiin natiijadii isbitaalkii oo dowladdii Hirshabeelle maanta ay timiday, wasaaradda caafimaadka ay joogto, madaxtooyada ay joogto, annagoo aan wada joogno, aan aragnay dadaalka la geliyey, wasaaradda caafimaadkana ay ballan qaaday in kaalmo wixii intaas ka dhiman iyo wixii ka harsan inay insha Allahu tacaala ay u dhammaystiri doonto meeshaan iyo deegaanada kaleba oo deegaanka ku yaalla oo baahida caafimaad ay ka jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaa horey isxilqaanka aad samayseen weli fari kama qodna. Isbitaalku dowladdu wax waa idin tiri kartaa, gacan waa idin siin kartaa, laakiin waxaad keensateen inaad haysatiin, wax idinka dhimana inaad raadsatiin oo dadaalka sii badisiin waa waajib idin saaran waaye. Intaan kaliya kuma filna deegaankan iyo meelaha deegaanada hoos yimaada. Waxaana laydinka rabaa isbitaal weyn oo gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan oo ka mid ah looga yimaado inaad ka dhigtiin insha Allahu tacaala, idinkoo insha Allahu tacaala dadaalkii aad wadeen hore usii dhigaayo dadka dibadda jira. Gaar si gaar anigu mahad celinaa jaaliyadda deegaanka Ceelbaraf.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Hanjabaadii galbeedka Afrika oo maanta ku eeg iyada oo la xiray hawada dalka Niger. Hogaamiyaasha afgembiyey dalka Niger ayaa xiray hawada dalkaasi kadib markii ay diideen in dib loo soo celiyo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum. Amarka lagu xiray hawada dalkaasi ayaa soo baxay xilli maanta ay ku eg tahay waqtigii kama dambaysta ahayd ee madaxda galbeedka Afrika ay u qabteen in hogaamiyaha ciidanka dalkaasi ay soo celiyaan madaxweynaha dalkaasi ee dastuuriga ah. Hafayeenka golaha qaranka oo war qoraal ah ka jeediyey telefishinka qaranka wadankaasi ayaa sheegay in ciidamo horudhac ah la geeyay labada dal ee xuduudda la leh wadankaasi, kuwa uu isku diyaarinaya faragelin, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeri ah. Faransiiska ayaa riixaya dalalka ku bahoobay dhaqaalaha galbeedka Afrika si ay wax ugu qabtaan afgembiga militari ee ka dhacay dalkaasi. Afgembigii ka dhacay dalkaasi 26-kii Julaay ee bishii lasoo dhaafay ayaa noqonaya kii toddobaad ee ka dhaca galbeedka iyo bartamaha Afrika muddo 3 sano ah, xilli dagaal lagula jiro kooxaha hubeysan ee xiriirka la leh Alqaacida iyo ISIL. Gudahaan warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jamcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena habeen.